Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: waxaa khatar loogu jiraa dagaal baahsan oo dhex mara Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay duqaynta Xisbullah ay ku hayso saldhigyada militariga ee Israa'iil, waxaana baraha bulshada lasoo dhigay xarumihii ciidanka Israa'iil oo qaylinaya, oo ciidamadu ay qaylinayaan, islamarkaasna gabaad ay ku jiraan, iyadoo nidaamka difaaca Israa'iil ee Iron Domekana la sheegaya inuu ku fashilmay inuu ka hortaga qaar ka mid ah gantaaladii iyo diyaaradaha droniska ee ismidaamiya ee Xisbullah ay u adeegsatay weeraradii shalay gelinkii dambe ay ku qaaday saldhigyadaasi ku yaal xadka Lubnaan. Dhanka gudaha Israa'iil, Netanyahu iyo golihiisa xukuumadda, gaar ahaan kuwa u caaboon dagaalka, ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in ciidamo loo daabulo dhanka waqooyiga. Netanyahu oo shalay gelinkii dambe hadlay ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanka ay ka sugayaan hubkii la xanibay, isagoo sheegaya intaasi ay ka caawin karto, waa haddii hubkaa loo soo fasaxee, dagaalkan inay toos u bilaabaan. Dhinaca kale, Gaza ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay qabanqaabinayso inay ka soo baxdo dhanka Rafax, loogana soo tago ciidamada kaydka, si ciidamada rasmiga ama rigliga loogu daabulo dhanka waqooyiga oo dagaal Xisbullah lagu qaado. Waxaa la leeyahay dagaalkaasi ayaa iminka faraha foodooda lagu taagan yahay. Sidaasi ay tahay, madax Israa'iiliyiin ah oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Ehud Olmert iyo Ehud Barak ayaa dhammaantood waxay ka digayaan in Israa'iil ay khatar geli karto. Maamulayaasha deegaanada ku xeeran xadka Lubnaan ayaa iyaguna waxay sheegayaan in xaaladdu ay sii xumaanayso. Saraakiil military oo hore ayaa qaarkood ka digaya dagaal Xisbullah lala galo, waxaana ay sheegayaan intaasi ay horseedi karto dhammaadkii Israa'iil. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku garfayn doonaa macluumaad iyo xogo dheeraad ah oo soo baxaya oo ku aadan gantaalada Xisbullah ay ku hubaysan tahay, oo qaarkood la sheegayo in ay awood u leedahay Xisbullah in ay riddo daqiiqado gudahood 100 gantaal. Waa daqiiqado gudahood 100 gantaal. Macluumaadkaas iyo weliba nooca gantaalada laga cabsida qabo in loo adeegsado Israa'iil iyo tirada guud ee gantaalada la aaminsan yahay Xisbullah inay hayso ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso, carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo macluumaadkan isku soo ururiyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno, xiisadu way kasii daraysaa. Maxaa tusaalaha loo soo qaatay oo dhacay toddobaadkan?
Aroornimadii bisha Juun 12-keeda ayaa raadiyaha militariga Israa'iil waxa uu sheegay in ka badan 100 gantaal in laga soo riday koonfurta Lubnaan oo lagu soo riday magaalooyinka Safaad iyo Tabriyas iyo deegaanada ku xeeran.
Waxayna weerarkaasi u qaatay dhowr daqiiqo oo keliya, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in nidaamkoodii difaaca uu isku dayey in uu ka hortago xoogaa ka mida gantaalada, laakiin qaar ayaa ku dhacay deegaano kala duwan, waxayna dhaliyeen dab. Waxaana lagula taliyey dadkii deegaankaasi deganaa ee Yuhuudda ahaa inay isu diyaariyaan mar kasta sidii ay u geli lahaayeen godadka laga galo ee bambooyinka iyo qaraxyada. Xisbullah ayaa waxay u tixgelisaa gantaaladeeda inay yihiin hubka ugu muhiimsan ee istiraatiijiyadeeda military, waxa ayna ku samaysay maalgashi fara badan sidii ay u casiyeen lahayd sanadihii ugu dambeeyey gantaalada haysato. Waxa ayna khatar ku yihiin Israa'iil, isla markaasna welwel weyn ayaa qaba mas-uuliyiinta hogaamiya dowladda Israa'iil. Xaqiiqda waxay tahay in shan sababood ay ku tilmaamayaan khabiirada dagaalka inay aaminsan yihiin in Xisbullah ay ku kaliftay in ay hubka ay haysato ay u badiso gantaallo, oo kuwaasoo ah kuwa khatar weyn ku ah Israa'iil. Marka laga gudbo in Israa'iil ay haysato qalab military oo Israa'iil iyo reer galbeedka ay ku sheegaan inuu yahay mid heer sarreeya.
Waa garta. Aan u imaano marka gantaaladan Xisbullah ay haysato ee wadnaha farta lagu hayo, Israa'iilna welwelka ay ka qabto. Bal aynu kala dhigdhigno gantaaladaas.
Xisbullah waxay haysataa gantaalo fogaanta ay gaarayaan ay ka badan tahay 300 oo kilomitr. Waxaa ka mid ah Fatax 110 gantaalka la yidhaahdo iyo noocyo kala duwan oo Fatax ah. Waxa ay gaari karaan baa leeyahay gudaha Israa'iil ama buqcad kasta oo Israa'iil ka mid ah, waxaana loogu talagalaa bartilmaameedyada istiraatiijiga ah. Xisbullah sidoo kale waxay leedahay gantaallo gaari kara ka bilowda ilaa iyo 10 kilomitr, sida Burkaan oo kale iyo Falaq gantaalada la yidhaahdo oo gaari kara ilaa iyo 40 kilomitr. Waxaa haddana ku xiga gantaalada gaari kara ilaa iyo 100 kilomitr oo ay ka mid yihiin Fajar 3 iyo Fajar 5. Waxaa kaloo jira gantaallo ayagana kuwaa ka sarreeya oo la yidhaha Raad 2 iyo Raad 3. Waxaa ugu dambeyntii jira gantaalada ee loogu magac dara Khaybar. Waad ogtahay Yuhuuddii xilliga Nebiga noolaan jirta caleyhi salaatu wasalaam ayaa Khaybar la oran jiray, Khaybar 1 ama Khaybar 1, iyo midka lagu sheego Zilzaal 2 oo asna la sheego inuu dhibaato weyn geysto, iyo gantaallo kale oo gaari kara in ka badan 100 kilomitr. Marka noocyadaas kala duwan ee gantaalada la fiirsado, la fiiriyo iyo meelaha ay gaari karaan, Xisbullah waxay helaysaa baa leeyahay xirfad gacan sare siinaysa oo ay ka mid yihiin in gantaaladaasi ay ku isticmaali karto xirfado kala duwan oo ay ka mid yihiin bartilmaameedyada. Kuwa dhowna waa beegsan kartaa, kuwa dhexena waa beegsan kartaa, kuwa fogfogna waa beegsan kartaa. Gantaalada hoose waxaa lagu isticmaalayaa bartilmaameedyada xeryaha militariga ee dhowdhow iyo xuduudka kuwii ku yaala iyo kuwa khatarta tooska kugu haya kuwa muuqda. Kuwa dhexana waxaa loo beegsanaya buu leeyahay gantaalada ah in la duqeeyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil leedahay iyo kaabayaasha iyo xeryaha militariga ee fogfog. Kuwa fogfogna waxaa loo kaashanayaa in goobo istiraatiijiya lagu duqeeyo oo gudaha Israa'iil buqcad walba lagu gaaro, oo lagu gaaro magaalooyinka waaweyn ee dadka badan ay ku nool yihiin oo muhiimka u ah militariga iyo kaabayaasha kale ee Israa'iil. Intaa waxaa dheer, Xisbullah inay gantaaladan ay u isticmaasho siyaabo kala duwan oo xirfado ku jiraan. Waxaana muuqata in xataa ay wada shaqeeyaan gantaaladan, kuwa fog iyo kuwa dhow waa isla shaqeeyaan. Taasna waxay ku keenaysaa nidaamka difaaca Israa'iil ee cirka inuu wax weyn ka tari waayo. Tusaale ahaan, markii gantaallo fogaanta dhow ah oo fara badan lagu soo rido nidaamka difaaca ee Israa'iil, waxaa ku dhacaya jahawareer ayaa ku dhacaya, waxaanu ogolaanayaa inay gantaalada fogaanta dheer ay gudbaan, burburiyaanna hadafyadii aadka loo adkeeyey loogu talagalay. Iyo sidoo kale gantaaladaasi Sida loo tuurayo ama loo ridayo ayaa iyadana kala duwan. Xisbullah waxay u ogolaanayaan in ay isticmaasho xirfad ah inay gantaaladeeda ay isbedel joogtaa ku samayso, xaalad kastana ay la falgeli karto. Waxaa intaa dheer in gantaalada ay u ogolaanayaan Xisbullah in ay qaabka u ridayso ay kala qaybiso, ayna adag tahay in ciidanka Israa'iil ama ciidanka cirka Israa'iil inay gantaaladaasi meesha laga soo riday ay arkaan ama ogaadaan si ay u burburiyaan. Waxaana u muuqataa gantaalada sida loo isticmaalo in ay Xisbullah ku tahay macallin.
Waaya, arrinka kaloo isha lagu hayaa wuxuu yahay inay dib u casriyeysay gantaalada oo weliba liishaankooda ama yoolkooda ay ugu dhacahayaan sidii loogu talagalay.
Waxaa intaa dheer, Xisbullah muddo dheer ayay waxay ku sameyneysay casriyeen gantaalada ay haysato. Xisbullah waxa ay ka shaqeyneysay siday gantaalada ay oga dhigi lahayd kuwo la hago oo nishaabkooda sugan yahay. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay gantaalada ay Xisbullah haysato ee hubkeeda ka mid ah ayaa waxaa ku jira gantaalo ishagi kara. Waxaana lagu qiyaasaa Xisbullah inay haysato gantaalada noocaasa 120,000 ilaa 200,000 oo gantaal oo kulligood niishaabkooda uu sugan yahay oo meeshay haleelaan dukum daakum ka dhigaya oo burburintooda ay weyn tahay. Waxaa sidoo kale Israa'iil ciidankeeda lagu qasbayaa inay wakti badan geliyaan siday isaga difaaci lahaayeen gantaalada Xisbullah. Hase ahaatee, haddii uu dagaal bilowdo, sida laga soo xiganayo saraakiisha Israa'iil ee khabiirada ah, arrintaas inay dhib weyn kala kulmi doonaan. Gantaalada la hago ay Xisbullah leedahay ayaa ah kuwo casri ah, waxaana muuqata in lala beegsan karo hadafyada loo baahan yahay, xakameyntooda inta ay duulumaadka intuu duulaanka marka la rido gantaalka ilaa iyo intuu hadaf ku dhacayo, jidka intuu kusii jiro in ay la socdaan oo ay hagayaan. Waxaa la isticmaalayaa GPS waxa la yihahdo, satellite sheegaya mataqaanaa hadafkii uu socday iyo dariiqa ugu fudud oo u marayo. Waxaa sidoo kale jira nidaamyo kale oo hagis ah oo qaybo ka mid ah ee gantaalka laftirkiisa, sida shidaalka, sida qarxiyaha, sida la hagayo. Waxaana muuqata matoorka oo kale in la hagayo, qarax ay geystaanna inuu yahay qarax aada u weyn. Xisbullah sidoo kale waxay hadda ka shaqeynaysaa in gantaaladii ay hore u lahaan jirtay ee aanan la hagi karin in ay ku rakibto qalab haga oo ay casriyeyso. Gantaaladaas ayaa waxaa lagu sheegaa inay yihiin tobanaan kun, waxayna u bedeleysaa hadda gantaalo la hago. Arrintaas ayaa waxa ay bedeleysaa qaabkii kaydkii gantaalada u yaalay Xisbullah inay noqdaan kuwa casri ah, waxayna xoojinaysaa mowqifkeeda oo looma tixgelin karo inay tahay urur aan dowli ahayn. Hadda waxay kaabaha saartay in sidii ciidan abaabulan oo kale oo military dal leeyahay oo kale inay dagaalka u geli karaan, iyo farsamada ay isticmaalayaan, iyo qotada ay dagaalka gaarsiinayaan, iyo hubkooda ay gantaaladooda siday u hagayaan, iyo qaabka ay ciidankooda u habaysan yihiin oo aanan loo ogaan karin ayaa wax badan ka bedelaya qaabkii loo aqoon jiray dagaalka sida loo galo.
Waa gartay. Maxaa kaloo lagu ogyahay habka ay gantaalada u ridaan Xisbullah, nidaamka isticmaalaan? Waxaa laleeyahay waa dhowr qaybood oo kala duwan, hal qayb ma ah.
Xisbullah waxay awood u leedahay in cadow ka xoog badan, ama ha noqdo nooc uu raba ha noqdo cadowgaasi, qalabka uu haysto ay loo aaminsan yihiin in uu ka xoog badan yahay, waxay haystaan inay la jaan qaadaan ayagoo isticmaalaya xirfado. Tusaale ahaan, duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil ay adeegsato waxay u isticmaalayaan in ay yareeyaan wadooyinka la marayo iyo calaamadaha lagu garan karo inay taangiyadooda iyo baabuurta jiida in la arko meelaha ay marayaan, ciidankooda dhaqdhaqaaqiisa dhulka jooga ay yareeyaan, in ay isticmaalaan taleefanada mobilada loo yaqaano halkii laga isticmaali lahaa qalab military oo laga dhegeysan karo. Ciidamada sidoo kale qaabkay u samaysan yihiin iyo lasugu dubaridayo ayaa ka duwan Ciidamadii caadiga ahaa oo waxaad moodaa Xisbullah inay dadka gantaaladeeda ridaya ay u diyaarisay naqshad ka dhigaya in awoodda cadowga kasoo horjeeda ay ayada u isticmaasho xoog ay ku jebinayso, awooddana ay isku jebiso. Waa marka hore iyadoo gantaalada iyo meelaha laga rido oo dhan ay yihiin qalab dhaqdhaqaaqaya. Shan gantaal markuu rido waa la qarinayaa, lama arki karo meeshii laga soo riday ama meeshii uu yaallo meel aan ahayn la dhigayaa. Waxaa sidoo kale muuqata bartilmaamiyadada ay beeganayaan way sugayaan. Waxaa kaloo ayadana ay isticmaalayaan deegaano kala duwan ayay ka ridayaan, buuraha korkooda, meelaha banaanka ah, dhirta dhexdeeda, godadka dhexdiisa kasoo ridayaan. Waxa weeye xirfadda ay abuureyso Xisbullah ayaa waxay tahay marka ay dabridka samaynayso goobaha ay ku jirtaba la arki maayo. Waa midda afaraade, tababarada ay ciidamadeeda siiso ayaa waxay u ogolaanayaan in qof walba uu xirfad u leeyahay inuu dhinacuu raba ka shaqayn karo, dhaqdhaqaaqiisana uu badan yahay, saacadna lala daba taagan yahay iyo wakti uu shaqada inuu ku qabto tahay. Daqiiqad gudaheed ayuu wuxuu ka wareegayaa boqolaal gantaal, taasoo khatar ku ah iyo fajiciso cadowga ka hor yimaada.
Waa gartay. Marka laga tago gantaaladaasi aynu ka hadalnay, waxaa kaloo jira leeyahay gantaalo kale oo halis ah oo la aaminsan yahay inay haystaan Xisbullah. Maxaa ka mid ah gantaaladaas, Maxamed?
Xisbullah ayaa waxaa leeyahay waxay haysataa qaar ka mid a gantaalada ugu casrisan caalamka oo qaadi kara madaxyo aad u culus oo burburka sii ballaarinaya. Waxaa la ogsoon yahay tusaale ahaan Zilzaal gantaalka la yidhaahdo nooca 1 iyo 2 la yidhaahdo inuu qaadi karo ilaa iyo 600 oo kilogram oo qaraxa. Xisbullah gantaaladeeda sida Scudka oo kale nooca B iyo C iyo D waa saddex nooc oo kala duwan, ayagana waxay qaadi karaan madaxyo aada u culus oo awood u leh in ay burbur weyn geystaan, cadowgana welwel weyn ayuu ka qabaa. Xisbullah waxay dhowaan ku dhawaaqday inay isticmaashay gantaalka Burkaan la yidhaahdo. Burkaan waxa weeye, waxaa la yidhahdaa fulkaanada la yidhahdaa, waa gantaal raqiis ah weeye oo boqolaal dollar lagu samayn karo, fogaanta dhowna loo isticmaalo, si dhaqsaana loo rakibi karo, loo ridi karo, awoodna u leh inuu qaado ilaa iyo 500 oo kilogram oo qaraxa. Wuxuuna fursad u siinayaa ciidamada Xisbullah in gantaalkaasi iyo waktiga la ridayo xataa culeysyadiisa in la kala bedeli karo oo hoos loogu soo dhigi karo ilaa 60 kilogram, bartilmaamyada lafteeda la bedeli karo. Waxaana muuqata in ay jiraan gantaallo qaadi kara ilaa 100 kilogram oo nooca ka mid ah gantaalkan Burkaanka la yidhaahdo, oo awood u leh in uu dukum daakumta ka dhigo 150 mitir oo square ah. Dadka waxaa laga yaabaa 150 mitir, 150 mitir garoonka banooniga lagu cayaaro iyo meelaha la fariisto dhul aan ka yarayn ayuu halkii mar dukum daakum ka dhigaya. Macnaha si ay dadku u fahmaan waxa laga wado 150 kilomitr, 150 mitir oo square ah, 150 mitir oo square dhul yar maaha. Xisbullah waxaad moodaa marka inay gantaaladan ay ku takhasustay iyo madaxyada la saaro, howlgallada ay fulisana ay yihiin kuwa kala noocyo duwan. Gantaallo waxay leedahay baabuurta qafilan iyo taangiyada lagu burburiyo, Kornetka ka mid ah oo ka dhan ah taangiyada oo la hago asna ilaa iyo xajmi bir ah oo 12 sentimitir ah ayuu ka dusayaa. Waxaa sidoo kale jira oo Xisbullah ay haysataa Ruushka hub uu soo saaray oo ay ka mid yihiin B-800 Onyx oo maraakiibta ka dhana, kaasoo cabsi weyn ku ridaya maraakiibta badda isticmaalaysa. Waxa uu qaadi karaa 250 kilogram ayuu qaadi karaa, khatar weyn ayuuna ku yahay maraakiibta badda.
Waay, marka ugu dambeyntii, Maxamed, sidee iskula falgalaan marka nidaamkan gantaaladan Xisbullah ay adeegsataa?
Khabiirada militariga o dhan waxay qiyaasayaan Xisbullah inay haysato in ka badan 2000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo ay uga jawaabi karto dagaalo kala duwan si deg deg ah markay Xisbullah u baahato. Waxaana ay loo rakibaa ama loo sameeyaa qaar weerara, qaar difaaca, qaraxyo kala duwan ayay qaadi karaan. Waxay leeyihiin hagayaal ayay leeyihiin, qaar kaamarooyin ayay leeyihiin, filimay soo duubi karaan iyo sawiro. Qaar hub ayaa saaran, waxbay duqeyn karaan. Qaar ayagaa isqarxinaya. Isbedelada iyo noocyada ay u isticmaalayso Xisbullah diyaaradaha aan duuliya lahayn aad iyo ay u ballaaran tahay. Waxaa intaa dheer oo muhiim ah in diyaaradaha aan duuliya lahayn ay la shaqeynayaan dhammaan nidaamka dagaalka ee Xisbullah oo ay gantaalada ka mid yihiin. Xirfadaha ay adeegsanayaan ayaa waxaad moodaa in ay aad u heer sareeyaan, lana hagayo lana gaarayo hadafka ugu weyn ee ciidanku ay lahaayeen. Tusaale ahaan, marka ugu horeysa Xisbullah waxa ay kugu soo raadinaysaa diyaarada aan duuliya lahayn, ama xog ha kaa aruuriyaan ama ha xanibaan ama ha carqaladeeyaan nidaamka difaaca cirka. Waxaa daba socda duqeyn xagga gantaalada ah oo roobka lagaaga dhigayo, taasoo ka mid ah xirfadaha waaweyn oo Israa'iil ay la yaaban tahay. Xisbullah sidoo kale waxa ay hadda ka shaqeynaysaa, ay horumar ku sameynaysaa sidii ay dagaalka ugu isticmaali lahayd electronic oo ay u jaam garayn lahayd, tashwiish ugu furi lahayd nidaamka difaaca iyo nidaamka isdhegeysiga cadowga oo ay ka wadaan Israa'iil. Waxay sidoo kale ay khatar weyn ku yihiin nidaamka difaaca Israa'iil. Waxaa ayadana la aaminsan yahay in Xisbullah gantaaladeeda iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn inay isla shaqeeyaan oo meeshii ay weeraraan ay dukum daakumta ka dhigayaan, waxayna hawada ka xirayaan difaaca nidaamka Iron Dome-ka la yirahdo Israa'iil ay ku faanto. Waxa ayna ka gudbayaan difaacooda cirka, waxa ayna si qumaati ugu dhacayaan bartilmaameedka loogu talagalay. Ma aha oo keliya teknolojiyada gantaalada keliya in ay Xisbullah ku kooban tahay, waxay kaloo leedahay oo ay maareysaa in ay isticmaasho teknolojiyooyin kale oo aad moodo inay yihiin kuwo guusha weyn keenaya, iyo sida isbeddelka dagaalka isagoo weerar ahaa ayay difaac u bedeli kartaa, isagoo difaac ah ayay weerar u bedeli kartaa. Iyo sidoo kale waxay awood u leeyihiin in militariga xoogga leh ee kasoo horjeeda xirfadaha ay uga hortegayaan in muddo gudahood in dhowr goor la bedelo xirfadda iyo nidaamka cadowga la isaga celinayo. Waxaana muuqata dagaalka Xisbullah lala galo inuun ahayn dagaal sahlan. Dagaalka ay gashana waxaa la hubaa inay dhibaato weyn geysanayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.